Wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Jamhuuriyaddani Somaliland oo uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa maanta soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama iyo garoonka kubadda kolayga. Waxaana halkaasi uga warbixiyey suduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim iyo Cabdu Axmed Aayar, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Insha Allahu annaguna waan isku tashaynaa gobol ahaan, qurbajoog, ganacsato iyo inta kale, si aanu u dhammaystirno garoonkaas u noqdo garoon aad u qurux badan, kana mid noqdo garoonimadeena Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu wanaagsan, si loogu diyaariyo in tartanaduna ay ku qabsoomi doonaan gobolladu.
Haykalkii uu yeelan lahaa wanaagga ahaa ee uu dhismana ha noqotee, wixii aan idinkala maarmi wayno ka gobol ahaan dee wasaarad ahaan waa idinla imanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad diyaar u noqotaan dhammaystirkiisa. Wixii qabya naga noqday aanu annagu awood ahaan u taagi weyno, saasaanu u.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Jamhuuriyaddani Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal, waxaana uu soo dhoweeyey sida ay reer Boorama ugu dadaaleen dhinaca isboortiga.
Sanadkii dhawaad ciyaarihii aynu qabanay, waxaan filayaa Boorame inuu ahaa gobolkan Awdal gobolkii akhlaaqda ugu qaatay. Soo saa maahayn arrin guula tan la qabanayana. Anugu horta waxaan aada ugu faraxsanahay xataa qaabka iyo sida wanaagsane garoonka uu u dhisan yahay iyo sida ay uma maanta iyadoo jimcaha weli hadda shaqadiina socoto oo ay ka socoto. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad in tartan loogu jiro dee. Ilaa maanta ciyaari waa xayeysiise, cid waliba wixii ay hayso iyo wixii ay fasaliteed garaynayso way soo bandhigaysaa, iyo garoomaday hayso nooceeda iyo waxa iyadu markaa waan idinku ammaanayaa aad iyo aadna waa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa kulamo kala duwan la qaatay dhalinyarada ku sugan magaalada Boorama, iyagoo habeenkii xalay ahaydna kulan ballaaran la qaatay dhalinyarada jaamacadda Eelo, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Laakiin keliya waxaan u istaagay inaynu soo dhawayntooda si walaaltinimo leh, si mas-uuliyad leh, si ixtiraam leh, si kala dambayn leh runtii inaan jaamacadda ugu soo dhaweyno. Maaha markii koowaad ay mas-uuliyiintu noo yimaadeen.
Haddiiba iminka xog la helo oo ay la noqdaan wixii ay qaadi lahaayeen fikir saliina oo inaga socon kara oo iib gali kara, waynu ognahay dhibaatooyinka dhacay, qaacna looga sheekan maayo.
Waxa kale oo sharaf noo ah runtii wasiiradu barnaamijka ay wadaan oo barnaamij heer qaran ah oo barnaamij runtii ah caawa iyagu socodkoodu uu salka ku hayo inay bulshada ay xogogaal u noqdaan oo xogtii iyo dhibaatada jirta ay soo ururiyaan.
Waxay u baahan tahay inaynu ka midowno. Waxaynu ognahay in dhalinyaro badan oo wax haysatay, kuwo aqoon lahaa, kuwo maanta jaamacada ka qalinjabiyey, kuwo shaqooyin haystay, kuwo lacag haystay, kuwo baayac mushtar ahaa ayaa tahriibay, iyo kuwo aan waxbaba haysan. Taasi maanta markaa lama odhan karo shaqala-aan keliya saamaysay, waa cudur dadka ku wada dhacay.
Idinka markaa caawa waxaan idinku nimi inaad nagala qayb gashaan jaamacaddii Eelo, macallimiinteeda, guddoomiyeyaasheeda iyo ardadeedu inay nagala qayb galaan in tahriibkaa dhallinyarada, siba gobolka Awdaloo maanta aynu joogno, magaala madaxiisa Boorame, dhallinyaradaa tahriibisa inaynu ka wada qayb galno, inaad wacyigelin ka samaysaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.